Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka janalka Goobweyn Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka? Midowda musharaxiinta oo yeeshay kulan xasaasi ah iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaanada Hirshabeelle. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka janalka Goobweyn Media aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Master Erdogan oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ku sheegay in uu dhiig gacmaha ku sito. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warka janalka Goobweyn Media, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Axmed Runta. Aan ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa oo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kulan gaar ah uu kula qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo taageerada beesha caalamka ee geedi socodka doorashooyinka dalka. Wararka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka uu ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey warbixino la xiriira u diyaargarowga qabsoomidda shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho 20-ka bishan May. Sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirka wadatashiga doorashooyinka, islamarkaana ay taageerayaan. 20-ka bisha May oo ku aadan Khamiista soo socota ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka wadatashiga doorashooyinka si heshiis looga gaaro bilaabidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha midooda musharaxiintana waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ku qabsamay aaladii internetka ee Zoomka ayaa waxaa yeeshay xubnaha midooda musharaxiinta oo uu shir guddoominayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa midooda musharaxiintu ay sheegeen in uu ku saabsanaa is-xog waraysi looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dadaalada shirka loo madlan yahay ee 20-ka bisha May iyo kaalinta midooda musharaxiintu ay shirkaasi ku yeelan doonaan. Sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo la filayo in dhowaan ay bilaabmi doonaan doorashooyinka lagu ballansan yahay, taas oo la filayo in heshiis laga wada gaaro toddobaadyada soo socda. Imankana dhankaas iyo magaalada Beledweyn, wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano ka kala tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa u yimid magaalada Beledweyn sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta iyo xal u helidda dagaal beeleedyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaana ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyn. Wafdigan gaaray magaalada Beledweyn waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Yuusuf Xuseen Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo weliba xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda duleedka magaalada Beledweyn, islamarkaana ay qolyaha dagaalamaya ugu soo laaban lahaayeen miiska wadahadalka. Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay in dhinacyada dirirta u dhaxayso inay joojiyaan dagaalka oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira. Wafdiga labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka kala socda ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadaha soo socda goobaha ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday dhigiisa dalka Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu gacmaha dhiig ku sito sababo la xiriira taageeridda dagaalka Israel ay ku qaaday marinka Qasa. Hadalka Erdogan oo ku jiray khudbad uu telefoonka ka jeediyey oo dalka oo dhan laga fiirsaday ayaa noqonaya weerarkii ugu adkaa ee uu ku qaado Biden tan iyo markii uu yimid Aqalka Cad bishii Janaayo. "Waxa aad gacmaha dhiiggale ku qoraysaa taariikh, waanad nagu qasabtay inaan sidaasi dhahno, sababtoo ah intaa ka badan kama aamusi karno arrintan." Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa taageero ballaaran ka kasbaday Bariga Dhexe u ololeynta qadiyadda Falastiiniyiinta 18-kii sane ee uu xukunka hayay, waxaana toddobaadkii tegey uu ku eedeeyey Israa'il inay qaadayso weeraro argagixiso, wuxuuna wacad ku maray in dunida uu isugu keeni doono difaaca Qasa. Maanta waxaan u aragnaa saxiixa Biden ee hubka loogu iibinayo Israa'il in ay tahay, ayuu yidhi Erdogan.
Isaga oo tix raacaya warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka oo ku saabsan in maamulka Biden uu saxeexay hub loo daadguraynayo Israa'iil. Dhulka Falastiiniyiintu waxay la ciirciirayaan cadaadis, rafaad iyo dhiig si lamid ah dhul badan oo ku nabad waayey burburkii Cusmaaniyiinta. Adigana midaas ayaa taageeraysaa, ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayey warbaahinta dalkaasi Turkiga. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey dalka Austria in ay sare u qaaday calanka Israa'il toddobaadkii tegey, taasina ay muujinayso isgarab istaagga ay u muujisay dowladda Yuhuudda. Waxaan cambaaraynaynaa dalka Austria in ay sare u qaadeen calanka dowladda argagixisada ah, ayuu yidhi. Erdogan ayaa wada ololo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu cunoqabatayna iyo ciqaabo kale uu ku saaro Israa'il, maadaama Israa'il ay Qasa ku wada duqayn cirka iyo dhulkaba ah, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii janalka Goobweyn Media. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Toronto ah. Intaan ku kulmayno warkan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.